Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada gorfayn gaaban aynu ku eegi doono hadalkii gudoomiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael. Gudoomiyaha jabhadda TPLF ahna madaxweynaha dowladda deegaanka Tigrayga ayaa saxaafadda la hadlay hadal dheer uu jeedinayay halkaas isagoo ku sugan xafiiskiisa Maqala. Gudoomiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael ayaa khudbadan dheer u jeediyey, sida la sheegay, shacabka Tigrayga. Hogaamiyaha kooxda TPLF ee jeediyey khudbadda ayaa afka Tigrayga ku bixiyey, asagoo ka hadlaya dhaliilaha maalmahan dhanka bulshada ooga imaanaya Debretsion oo u jawaabay dadka oo dhan ayaa yidhi: "Dib u baxa annagu wuxuu ahaa qorshe aan annagu qaadanay." Debretsion ayaa hadalkaas markuu ka soo yeedhay ay dadka Tigrayga taageersan dib u laba fasireen. Go'aankan dib u gurashadu waa mid aan go'aansanay kadib markii aan qiimeynay xaaladeenna iyo midda cadowgeen ku sugan yahay. Xaaladdan kuma sii socon karayno, waa inaan noqonnaa. Waxaan isla qaadanay inaan loo baahan yahay inaan arrimaha qaar soo hagaajinnaa. Go'aankani waa mid aan sahlanayn, waayo waxaad ogaataan cadowga lagagama guulaysan doono si fudud, ayuu yidhi Debretsion Gebremichael. Madaxweynaha deegaanka Tigrayga oo hadalkiisa sii waday ayaa shacabka Tigrayga u sheegay go'aankan dib u gurashada ah inuuna ahayn mid cadaadis, sidooda kalena uusan ahayn mid arrimaha beesha caalamka iyo wadahadalka khuseeya, balse uu yahay xaalad militari. Shacabka Tigrayga ayaa ku andacoonaya maxaa naloo soo ogeysiin waaya go'aankan dib u gurashada ah. Madaxweynaha deegaanka Tigrayga Debretsion Gebremichael ahna hogaamiyaha jabhadda argagixisada ee u aqoonsatay ee TPLF dowladda Itoobiya ayaa sheegay in go'aankan inuu yahay mid la xidhiidha arrimo militari. Debretsion Gebremichael, gudoomiyaha jabhadda TPLF, oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in droniska maalmihii u dambeeyey duqeynayay magaalada Maqale ee xarunta caasimadda gobolka Tigray, kaasoo ay adeegsanayeen ciidamada militariga Itoobiya, in ay yihiin kuwa la rabo in lagu khalkhalgeliyo dadka shacabka, waasuu hadalka u dhigay. Debretsion Gebremichael oo walaac ka muujiyay arrimaha dagaalka ayaa yidhi faragelin shisheeye ayaa jirta, sidoo kale dowladdu waxay isticmaalaysaa brobagando, ayuu yidhi. Hadalkan ka soo yeedhay Debretsion Gebremichael ayaa ka dhigan in uu saameyn ku yeeshay ololihii loogu magacdaray midnimada qaranka. Debretsion Gebremichael, gudoomiyaha jabhadda TPLF, ayaa war-saxaafadeedkan dheer ay soo saartay jabhadda TPLF akhriyey shacabka Tigrayga. Wuxuu ku yidhi: "Dib uma noqon doono, mana dayn doono ilaa aan tagna Addis Ababa, laakiin ma aha mid fudud," ayuu yidhi gudoomiyaha jabhadda TPLF. Jabhadda TPLF ayaa isbuucyadii hore sheegaysay inay geli doonto caasimadda Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, balse iska caabinta militariga ayaa ka dhigan inaysan weli gelin, sidoo kalena in dib loo riixay, waasay sheegayaan ila wareedyo u dhow arrimaha dagaalka, sidoo kalena gorfeeya. Gudoomiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale jabhadda TPLF ayaa hal sano ka hor lagu qaaday dagaal, taasoo lagaga saaray magaalada Maqala iyo guud ahaan deegaanka Tigrayga, dibna uga soo jabhadeeyey duurka weyn ee deegaanada Tigrayga iyo sidoo kale buuraleyda. Jabhadda TPLF ayaa rogaal celiskeeda dagaalka dib u qabsatay dhul gaadhaya dhowr boqol oo kilomitir oo hadda la sheegayo goobaha qaar in farahooda ay kasii baxayaan, cadaadis kulul ay kala kulmayaan xoogaga isbahaystay militariga dalka Itoobiya, maleeshiyaadka Canfarta iyo sidoo kale maleeshiyaadka Axmaarada oo dagaal gulufka ku qaaday jabhadda TPLF. TPLF iyo OLA ayaa isku bahaystay qabsashada magaalada Addis Ababa bilo bishii hore ee dhammaatay, balse arrinkaas ayaad moodaa inuu fashil kusoo dhammaaday, maadaamu Debretsion Gebremichael uu qirtay inay sameeyeen dib u gurasho, sidoo kalena ay u baahan yihiin inay dib isu soo habeeyaan. Ciidamada dalka Itoobiya waa kuwa militariga ayaa maalmihii u dambeeyay iyagoo isticmaalaya duulimaadyada duqeymaha ee cirka iyo sidoo kale afantariga lugta sheeganaya inay goobo waaweyn ka qabsadeen jabhadda TPLF iyo sidoo kale OLA oo haysatay gobolka Wollo ee dhanka Oromada ee deegaanka Axmaarada. TPLF iyo OLA oo isbahaysanaya ayaa sheegay in ay dib u gurashadanu ka dhigan tahay inay ilaalinayaan nidaamka militari iyo tactic. Debretsion Gebremichael wuxuu ku goodiyey inuusan dib u noqon doonin, balse su-aasha la isweydiinaya ayaa ah: ma sii samayn karayaan horumar dagaal iyo mid istaraatiijiyeed, maadaama ay ku socdaan weeraro drones oo cirka ah iyo sidoo kale daangiyo cusub oo ay dowladda Itoobiya la sheegaya inuu soo gacangalay oo uu asagu afkiisa ka qirtay? Dhanka kale, beesha caalamka, dhanka kale, shacabka caalamka ku nool.
Ee Itoobiya ayaa banaanbaxyo iyo taageero u muujiyey howlgalka midnimada qaranka uu ugu magacdaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo wacad ku maray in uu dib ooga qaban doono jabhadda TPLF magaalada Maqale iyo nawaaxigeeda. Hadalka ra-iisul wasaaraha iyo midka gudoomiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael ayay labaduba ahaayeen goodu iyo mid walba inuu jebin doono cadowgiisa.